Inaan Somaliland iyo Soomaaliya inama kale Soomaaliya lahaa inaan sidaa lagu eegin, sida Afghanistan dawlad khasaba loo sameeyo, si aanay taas inagu dhicin. Inagoo 10 sano dawlada oo og inaynu argagixiso iyo itixaad midna lahayn, haddana haddii aanaynu shaqaysan oynu inagu isdheerino, isku jeedjeedo sida ka dhacaysa imika dalkeena, aanay aragtidiisu gaarsiineyn ku dawladeed iyo ku kalaba airportka wax ka shisheeye ka dhacaya. Waxaan leeyahay si aynu taa uga baxsano, dawladda waa inayna waraabisaa oo ina siisaa ururada siyaasadaha, ay siisaa warbixin joogto ah oo ugu yaraan bishiiba mar ah xaaladda siyaasadeed ee adduunka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka halku marayo. Ururada siyaasadeed waxaan ku goobaabaya waxa weeye, waa inaynu madaxiina kor u qaadnaa, mawjada FM ka tagnaa, FM raadiya Soomaaliya, waa inaynu mawjada sare gaadhnaa oon dib dalkeena maanta aynu ku hadlayn maamulka taagan, inaynu adduunka u caddaynaa inay Somaliland ay waddan nabado tahay oo wanaagsan tahay oo horumar tahay, go-aankiisina oo yahay kii kowdii 18-kii May, aanan Soomaali wax kala wadaagin. Weli waxaan idiin sheegayaa in maanta arrimahan dhacay ay xaggeena u in favor yihiin, haddaan laakiin aanaynu ka faa'iidaysan jaaniskaa jira oo dal adduunka raggaa maanta gacanta ku haya ee super powerka sheegtay, ilaah baa super power, oo aynu la xidhiidhin, oo aynu xaaladeena ka iibin runteeda taagan, oo dawladdan jaarka ee Itoobiya dantaan iska leenahay ee arrimaha isbeddelka hoonka Africa ku jirta ee weliba hormoodka ka ah aanaynu siyaasadeena la raacino, aanu ka iibin siyaasadeena si ay adduunka inagu hadasho. Haddii inaga hadalkeena gaar waayo, khatar baynu gelayna inagoo saa u yoyootamina. Carta ina sigtay, Ilaahay naga burburiyey, mid kale aynagu iman doonto. Waxay nin sigtaa ma noolaado ayaa la yidhi.